Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday in xog ay soo dusiyeen hay-adaha sirdoonka ee wadamada reer galbeedku ay sheegayso in qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay isku qarxiyaan safiirada wadamada caalamka ee fadhigood yahay xerada Xalane iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo damacsan inuu dalka afgembi ciidan ku qabsado 12-ka Abriil iyo mucaaradka oo ka war helay qorshahaasi dibna ugu soo celiyey caasimada ciidankii Badbaado Qaran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan degdega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo doonaya inuu jawaab kama dambaysa siiyo Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo dalbaday in la kala diro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay ku tilmaameen mid ku milantay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Iyo Muuse Suudi Yalaxow oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Laftagareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay walaal in boqolaal walaalaheen reer Hargeysa ah ay ku xoola beeleen uuna cayrteeyey dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa? Haddaba maanta ayay walaalaheen garab istaag inooga baahan yihiin, waayo ifkaa lagu yahay walaal ee ku caawi wixii aad awooddo ee karaankaaga. Wixii tabarucaada ee aad awooddo haddii aad joogto dibadda iyo gudahaba ku hagaaji akoonada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday xog xasaasi ah oo ay soo dusiyeen, sida uu sheegay, hay-adaha sirdoonka ee dalalka reer galbeedka ee Soomaaliya kala shaqeeya dhinaca amniga, taasi oo sheegaysa in qaar ka mid a xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay damacsan yihiin inay isku qarxiyaan safiirada wadamada reer galbeedka ee ku sugan xerada Xalane iyo madaxda sare ee dowladda federaalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay wado abaabul lagu tashkiilinayo qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee la doortay inay isku qarxiyaan safiirada reer galbeedka ee ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo aanu soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo muujinaya saxaahanshiyaha xogtan, haddana wuxuu ku andacooday in uu hubo in qorshahan ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso oo lagu tashkiilinayo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo la doonayo inay isku qarxiyaan xerada Xalane, sida uu ku andacooday taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Qoraal kooban oo uu soo geliyey bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in fulinta hawshan loo xil saaray shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xubno ka mid a golaha wasiirada federaal. Wuxuuna sheegay in qoraalkii kasoo baxay hay-adda NISA uu ahaa mid la isku beriyeelayay haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi qolyaha Xalane degan ayaa helay xog iyo qorshe qaar ka mid a xildhibaanada cusub in lagu tashkiilinayo inay isku qarxiyaan safiirada fadhigoodu yahay xerada Xalane ama madaxda kale. Qorshahan ayaa ah mid laga abaabulay Villa Soomaaliya, fulinteedana loo xil saaray shakhsiyaad ka mid a NISA, golaha wasiirada. Qoraalkii NISA ayaa ahaa isbariyeelid haddii uu fulo qorshaha Villa Soomaaliya, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo shaaca ka qaaday xogtan oo ah mid xasaasi ah oo dadka qaar ku noqotay qaadan waah, maadaama xildhibaanada xasaanada leh ee laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka iyo caasimada wadanka ee Muqdisho oo looga fadhiyo inay dalka samata bixiyaan, dad badan ay aaminsan yihiin inaysan ka suurtagelin inay ku milmaan kooxaha argagixisada oo ay isqarxiyaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA in qorshahan looga golleeyahay in lagu cabsigeliyo safiirada dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo saacado ka hor lala wadaagay digniin sheegaysa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu qorsheynayo inuu isku qarxiyo ama uu naftooda dhaafiyo nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee hay-adda NISA.
Xogta kasoo baxday NISA kadib waxaa jirtay cabsigelin weyn oo ku wajahnayd dhinacyada dowladda ka aragtida duwan iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda ka tirsan oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo, uuna ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo si weyn loo adkeeyey amnigiisa tan iyo markii ay soo baxday xogta la xidhiidha in ay jiraan qorshayaal lagu beegsanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo ay NISA ku xustay boggeeda Twitterka in si isku mida weerar loogu yahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, haddana waxaa loo arkayay fariintaasi mid boor isku qarin ah oo loogu gol leeyahay ra-iisul wasaare Roble, oo horey u sheegay inay ugu soo dhaceen fariimo digniino ah oo uga yimid dhinaca NISA. Inkastoo uusan carabaabin hay-addaasi, haddana khudbadiisii ugu dambeysay ayaa laga dhadhansaday Roble in ay cadaadi saarayso hay-adda NISA oo uu gacanta kula jiro taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ku magacaaban hadda la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, islamarkaana ah ninka ugu weyn ee ay ishayaan ra-iisul wasaare Roble. Tan iyo markii Fahad Yaasiin loo diiday inuu helo shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka, waxa uu qaadayay tallaabo kasta oo uu ku qalqalgelin karo amniga dalka kuna hakin karo arrinta shahaado bixinta. Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday dhowr tallaabo oo aanay midna ku guulaysan. Tii koowaad ayaa ahayd in ay sheegeen in ku dhowaad 15 xubnood oo guddiga ka mid ah ay fasaxeen kuraasta uu ku dhegan yahay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin. Balse saacada kadib waxaa arrintaasi beeniyey guddiga doorashooyinka heer federaal, iyada oo tallaabadii xigtay ay noqotay in Roble uu shaqada ka eriyey xubno la sheegay inay weerareen xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore Ciro iyo sidoo kale xogayihii shaqada laga eriyey Cabdixakiin Xiirane. Waxaase xigtay in qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay hadleen, iyadoo intaasi ay ku filnaan weyday Fahad Yaasiin. Balse ugu dambeyn barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu daabacay in uu jiro nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo doonaya inuu beegsado madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo la sheegay in cidda loo dan leeyahay ee ay NISA baadigoobayso, lagana yaabo in shirqool qaarajin ah loo dhigo, uu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo iminka si weyn amnigiisa loo adkeeyey. Balse xogtan uu shaaciyey taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan ee sheegaysa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay isku qarxin rabaan xerada Xalane iyo goobo kale oo muhiima ayaa ah mid fajac iyo amakaa ku noqotay dad badan. Madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday welina xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya afgembi ciidan inuu kula wareego talada marka la gaaro 12-ka Abriil, xilligaasi oo la sheegay in ay Farmaajo iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sidaahi maagan yihiin tallaabo dhinaca milatariga ah oo lagu qabsanayo guud ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho haddii aanay waxba iska bedelin qorshahooda. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqi doono, isaga oo fulinaya amarka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, in ciidanka xooga dalku ay la wareegeen guud ahaan talada dalka, arrintaasi oo lagu sababeyn doono kadib markii xaalada dalku ay khatar gashay oo amnigu uu faraha ka baxay. Sidoo kalena lagu eedayn doono ra-iisul wasaare Rooble inuu ku fashilmay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, sidaa darteedna ay ciidamadu la wareegeen talada. Go-aankan ayaa la sheegay inuu qaatay Farmaajo kadib markii hay-adda NISA ay shaacisay khatare amni oo lidi ku ah madaxda ugu sarreysa dalka oo la doonayo in la beegsado. Inkastoo aanay fududayn inuu Farmaajo qaato dhabe dhinaca milatariga ah oo afgembi ciidan ah, taasi oo haddii uu ku dhaqaaqo dhalin karta isku dhacyo uu dhiig ku daato oo ay martigeliso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho sida la aaminsan yahay, haddana Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa jooga quustii ugu dambeysay, iyagoo oo doonaya inay qaadaan tallaabo kasta oo ay doorashada ku hakin karaan. Waxay ka walwalsan yihiin natiijada ka imaan karta doorashada, iyadoo oo kol hore ay soo baxayeen xogo sheegaya in Farmaajo uu haysto xubnaha ugu badan ee uu musharax heli karo ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu si dadban iyo si toosaba usoo saartay xubno ku dhow 150 xildhibaan. Haddana xilligan ayaa la sheegay in Farmaajo aanay xildhibaano badan gacanta ugu jirin marka laga reebo ku dhowaad 70 xildhibaan oo laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu Farmaajo isku hadlaynaya. Balse xildhibaanadii kale ee uu Farmaajo ku tashanayay ayaa badankoodu ka weecday dhabbihii ololaha madaxweyne Farmaajo, waxayna la safteen musharaxiin kale.
Qorshaha kale ee madaxweyne Farmaajo ka caraysiiyey ee ku kalifi kara inuu tallaabo milatari qaato waxa uu yahay markii laga hor istaagay inuu baarlamaanka Soomaaliya ku biiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kasoo qaatay kursi xildhibaannimo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo inta aanay dhicin doorashada kursiga Hob 86 ee uu Fahad kusoo baxay ay guddiga doorashooyinku sheegeen, ay guddiga doorashooyinka heer federaal sheegeen inaan doorashada kursigaasi la qaban karin, hase yeeshee ay ku adkaysteen guddiga Hirshabelle oo si awooda ku qabtay tartanka doorashada kursigaasi oo uu Fahad ku guulaystay, balse guddiga heer federaal ay diideen meeshana ka saareen natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay. In xilligan uu dalku galo xaalad milatari oo ay Farmaajo iyo kooxdiisu abbaaraan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxaa loo arkayaa xaaladii ugu dambeysay oo muujin karta niyad jabka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha. Haddii ay tani dhacdana waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib xumada ka dhalata sida la aaminsan yahay iskudayada arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan habka shahaada bixinta ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku howlan yihiin. Tallaabadan lagu aadiyey 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka ayaa u muuqataa mid looga hortegayo qorshaha dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo lagu beegay 14-ka Abriil, xilligaasi oo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska Rooble ay qorsheynayaan inay dhaariyaan xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo wixii intaasi ka dambeeyana u dareeri doona inay doortaan shir guddoonkooda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in ay usoo baxday saadaal aan wanaagsanayn oo ah haddii sidaan doorashada lagu galo inuusan isagu rajo badan qabin oo uu xafiiska bannayn doono. Sidaa darteedana waxa uu ka shaqaynayaa inaanu dalku doorasho gelin oo la aado xaalad kale oo qalalaaso ah ama dalka lagu gelinayo hubanti la-aan dhinaca amniga ah iyo isku dhacyo uu dhiig ku daato oo ay martigeliso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waana tallaabada ugu weyn ee sida lasoo wariyey ay hadda ka shaqaynayaan kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ah ee midowda musharaxiinta iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha beelaha ee Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen shirar looga soo horjeedo abaabulka iyo afgembiga la sheegay inuu ka socdo dhinaca xafiiska madaxweynaha oo isha ku haya markan wasaaradda gaashaandhigga. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo ka mid a kuwii Badbaado Qaran ee Muqdisho horey looga saaray oo dib ugu soo laabtay caasimadda, kuwa uu ka yimid gobolada caasimadda ku hareereysan ee Shabeellooyinka. Ciidanka Badbaado Qaran ee Muqdisho dib ugu laabtay ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin agagaarka xayndaabka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, halka oo la geynayo sida wararku ay sheegayaan cutubyo ka mid a ciidanka Badbaado Qaran, si ugu yaraan haddii Farmaajo iyo kooxdiisu ay isku dayaan in ay tallaabo militari oo dhinaca afgembiga ah qaadaan looga hortago oo loo badbaadiyo dalka. Doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay wax ka badan 2 sano ayaa markan maraysa marxaladii ugu dambeysay, waxaana taageeraya qorshaha dhammaystirka dhammaan dalalka beesha caalamka oo isha ku haya tallaabada ay qaadaan koox kasta oo isku dayda inay qasto doorashada, waxayna garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Beesha caalamka waxay sheegtay inaan laga weecan karin jadwalka ugu dambeeyey ee la gaaray ee lagu dhaarinayo xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase isha lagu hayaa tallaabada ay kooxda madaxweyne Farmaajo qaado marka la gaaro 12-ka Abriil iyo sida ay uga dhabayn karaan xogta sheegaysa inay damacsan yihiin afgembi ciidan. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu ka dalbaday inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga tashanayo aayaha iyo meeqaamka Koonfur Galbeed oo ka dhacaya magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka uu Laftagareen isugu yeeray 77-da xildhibaan ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga gol leeyahay in markaasi lagu wajaho marxalada kala guurka ee uu dalku galay iyo arrinta shahaada bixinta oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay qaadaceen, inkastoo saddex ka mid ah shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ay iska xaadiriyeen xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee Muqdisho oo ay ka qaateen shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xubnaha shahaadada qaatay ayaa la sheegay in Lafta Gareen uu ka carooday tallaabada ay ku jebiyeen amarkiisii ahaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed aysan tegi karin magaalada Muqdisho, qaadan karinna shahaadada kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo loo arkay mid cagajuglayn iyo jajuub ah oo uu kula kacayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada xasaanada leh ee laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda u muuqda kuwa xabsi ugu jira Laftagareen.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacado ka horshaaciyey inuu wada shaqayntii iyo xiriirkiiba u jaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku eedeeyey Laftagareen inuu dalka qalalaasa gelinayo, islamarkaana dana shaqsiyadeed uu Rooble ka dhex raadinayo doorashada, sidaa darteedna aysan Koonfur Galbeed qayb ka ahayn hanaanka dhaarinta xildhibaanada ee loo asteeyey in la gudagalo 14-ka bisha tan aan ku jirna ee Abriil iyo arrinta shahaada bixinta ee ka socota Muqdisho. Kulankan ayaa la aaminsan yahay in diiradda lagu saari doono dhabaha xiga ee ay Koonfur Galbeed qaadi doonto iyo sida ay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Laftagareen ka yeeli doonaan arrinta shahaada bixinta. Saacadihii lasoo dhaafay cadaadis ballaaran ayaa la saarayay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Laftagareen, ka uu ka imaanayay dhinaca safiirada dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Danjirayaasha dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo waaweyn oo uu xitaa ku jiro u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la xiriiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka dalbadeen inuusan caqabad ku noqon hanaanka geedi socodka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu xildhibaanada u fasaxo inay shahaadada qaataan. Laftagareen ayay safiirada beesha caalamku sheegeen inay la xallin doonaan wixii caqabada oo ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina xildhibaanada looga dhagan yahay maamulka Koonfur Galbeed ee la diiday doorashada ay kusoo baxeen natiijadeeda in laga wada hadli doono. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si gaara uga carooday markii ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku dhageen saddex ka mid a kuraasta laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kuraasta lagu dhegay waxaa ka mid ah kursiga Hob 103 oo uu horey ugu fadhiyey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, balse loo diiday inuu ka qayb galo tartanka doorashada kursigaasi, iyada oo labada kursi ee kalena ay yihiin kuwo miisaan leh oo mid ka mid a uu u tartamayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee iminka. Waxaana doorashada saddexdaasi kursi horay u hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo afarta kursi ee iminka la haysto oo saddex ka mida looga dhagan yahay Koonfur Galbeed, midna laga haysto Hirshabeelle oo ah kursiga Fahad Yaasiin, ay guddigu wacad ku mareen in natiijada kuraastaasi la laalay oo waxba kama jiraan laga soo qaaday, wadada keliya ee furanna ay tahay in doorashada kuraastaasi dib loogu laabto oo si furan loogu tartamo. Waxaa isha lagu wada hayaa go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona kulanka uu Laftagareen isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay digniintii kasoo baxday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la xiriirtay in la doonayo in la qaarajiyo ama la isku qarxiyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana tallaabadaasi ka falceliyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah oo iyagu sheegay in arinta NISA ay u muuqato mid lagu qalqalgelinayo doorashada Soomaaliya, islamarkaana hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay u muuqato mid ku milantay kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Hadalhayn xoogan iyo shaki ayaa ka dhashay digniin culus oo kasoo baxday hay-adda NISA kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab ay wado shirqool lagu dilayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay in qorshahan uu ka socdo Villa Soomaaliya uuna yahay mid lagu qaarajinayo ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka mid a dadka ka falceliyey qoraalka NISA ayaa sheegay in arrintan ujeedo gaar ah laga leeyahay uuna wato Farmaajo, islamarkaana uu dejinayo qorshe uu rabo inuu kusii joogo Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna shaaciyey inuu horay uga digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna boor isku qarin ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhankiisa, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in hadalka NISA uu caddayn u yahay weeraro la rabo in la fuliyo maalmaha soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inuu xoojiyo amnigiisa uuna dalbado ciidamo dheeraada. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa ka falceliyey digniinta kasoo baxday hay-adda NISA. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban ka soo saaray hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay fariin la doonayo in lagu cabsigeliyo madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraalkiisa ku sheegay in marka la eego warka kasoo baxay hay-adda NISA ujeedkiisu uu yahay iskuday afgembi oo cusub, islamarkaana la doonayo in dalka la geliyo qas iyo qalalaaso hor leh, sida uu hadalka u dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu sheegay in marka lagu eego indho amni iyo mid siyaasadeed warka kasoo baxay hay-adda NISA uu yahay iskuday afgembi oo cusub oo dalka lagu gelinayo qas iyo qalalaase si loo joojiyo loona hor istaago hanaanka doorashada ee gebagabada ku dhow.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalka Soomaaliya uusan u baahnayn qas iyo dhibaato hor leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay dowladnimo iyo horumar iyo in ay horay u socoto. Ugu dambeyntii wuxuu digniin culus u diray Farmaajo iyo kooxdiisa, isagoo oo shaaciyey inay qaadi doonaan cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi iyo fariimaha qalqalgelinta ee ay kasoo dhex saarayaan hay-adaha amniga, iyaga oo doonaya inay danahooda ku fushadaan hay-adihii amniga ee loo baahnaa in ay dadka u dhexeeyaan oo ay amniga wadanka sugaan. Balse hay-adda NISA oo isu bedeshay mid ka amar qaadata koox gaar ah oo ku howlan ololo doorasho, islamarkaana dhammaan shakhsiyaadkii hay-addaasi hormuudka u ahaa ay noqdeen xildhibaano, ayaa waxa ay siyaasiyiintu u arkayaan in warka NISA uu yahay mid aan waxba ka duwanayn kan kasoo baxa kooxaha argagixisada. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay fariinta kasoo yeertay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu sheegay in haddii aan la qaadin tallaabo deg deg ah oo shaqada looga joojinayo hay-adda NISA, islamarkaana lagu kala dirayo, in ay doorashada Soomaaliya khatar geli doonto. Wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiid in qalqalgelinta hay-adda NISA ay wado aan doorasho lagu wadi karin, sidaa darteedana looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha golaha wasiirada inay arrintan fadhi degdega ka yeeshaan oo ay tallaabo ka qaadaan hay-adda NISA oo noqotay mid u adeegaysa dana shakhsiyadeed. Ugu dambeyntiina, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wariyaasha kula hadlay xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee magaalada Muqdisho oo uu ka qaatay shahaadada rasmiga ah ee ku-biiritaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee markii labaad, ayaa waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan inay doorashada caqabad horle u dhigaan, gaar ahaan Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Laftagareen. Muuse Suudi Yalaxow ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed, xitaana ay si gaara u dhibaateeyeen dadkoodii. Wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin uu dhibaato ku hayo beesha uu ka dhashay oo uu dhib weyn u geystay intii uu xafiiska joogay, islamarkaana ku daabnaa hay-adaha amniga. Wuxuu kaloo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow in Farmaajo uu si gaara u jajuubay dadkii uu ka dhashay oo uu ku xanibay Gedo, islamarkaana uu u diiday inay doorasho galaan, lana shaqeeyaan oo ay xaquuqdooda u raadsadaan dowlad goboleedkii ay hoos tageen ee Jubbaland oo laga go'doomiyey gobolka Gedo oo ku sugan marxalad adag. Wuxuu sidoo kale ka dalbaday Senator Muuse Suudi Yalaxow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu sheegay inuu xabsi ku haysto xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed, inuu xildhibaanada soo daayo oo uu u ogolaado inay shahaadada qaataan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in ciddii xilligan dalka gelisa xaalad dagaal inay qaadi doonto cawaaqib xumada iyo mas-uuliyad darrada ka dhalata. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.